7 neefoo loo iga disha aniga. Daaqa laba bacle kasoo baxaysa uskeeda. 7 neefoo loo iga dhitish, dad kale way dishaa.
Waa arrin aad u wanaagsan in laga fikiro fayqabka deegaanka.
Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan in khatarta ay leedahay bacda loo sheegay, ayna ka digtoonaadaan khatarta ay leedahay bacda, ayadoo lagu bedeli doono waxyaalo kale oo maaragtay bacda uga maarmaan. Isla mar ahaantaana wacyigelintan kuma eka saddexdan maalmood ee keliya ay wasaaradda iyo annaga aan soo bandhignay. Waxay soconaysaa muddo, intaasna waa wadaynaa maaragtay wacyigelinta iyo soo celinta degaanka iyo badbaadada iyo degaanka.
Wasaaradda waxay bilowday 3 maalin oo bandhig ah oo dadka lagu wacyigelinayo, jidadka lagu istaagayo, xaafadaha lagu tagaayo, goobaha ugu muhiimsan ee bulshada iskugu yimaadana loogu tagaayo, si loogu wacyigeliyo dadka bulshadii bacda dhibaatada ee leedahay. Marka 3 maalin ay ahayd, waxay noo soo bilaabatay, haddana waxay noo maraysaa maalintii saddexaad ay noo maraysaa. Sidoo kale waxaa uga mahadcelinaynaa saxaafadda inay fariintan meel walba gaarsiiyaan, dadkana u sheegaan dhibaatooyinka bacda ee leedahay. Sidoo kale wasaaradda deegaanka mar walba waxay u taagan tahay in bulshada waxyaabaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhibaatada ku ah inay mar walbaba ay samayso wada tashiyo kala duwan, ayadoo bulshada siday u aragto iyo feedback bulshada laga helo lagu dhaqmi doono. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guulaystay in shuruucdii loogu talagalay deegaanka, haddii qof deegaanka dhibaato u geysto, in ay soo bandhigtay ay samaysay.
Macnaha bac khafiif sambar dhibaataa keentay. Macnaha bacdii raashinaa lagu shubaa, asala tuuraa, xool neefkii marka inta iska laqo caloosha fadhiisaa, asagoo marka dambe 3 bir 2 bir kadib tacbaanu noqonaa neefkii, asagoo butabiri arkaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed bac khafiifta in la joojiyo.
Inay noo geysatay, dadkii baabi'isay, xoolihii baabi'isay, dhibaatay dalku haysaa. Haddii nagala joojaayo oo middaa noogula bedelayo, waan soo dhaweehaynaa, waana ducoynaynaa weliba haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. 7 neefoo loo iga disha aniga. Daaqa laba bacle kasoo baxaysa uskeeda. 7 neefoo loo iga dhitish, dad kale way dishaa.
Bacda horta waxay dhibaato ku heedaa bilicda magaalada Muqdisho iyo kuleeto xoolaha. Waxay ku leedahay dhibaatooyin badan oo ah inay xoolaha markay cunaan mindhicirada ay uga duubanto, kabacdina halis ay u galaan. Uma fiicno bilicda magaalada, umana fiicno xoolaha. Waxaa kale oo jiro bacda tan hadda aan arkayno ma ahan bac oo balastig ah, waa bac kulleeto hadda suuf ah oo jawaan camal ah. Marka way anfaceeda aan isleeyahay magaalada.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo dowladda federaalka. Run ahaantii waa arrin aad u wanaagsan in laga fikiro fayqabka deegaanka iyo isbedelkeeda. Midda kale, bacdan in laga saaro Soomaaliya waa fikrad aad u fiican, waayo bacdani meel walbay ku bidaysaa, laamiyday ku bidaysaa, waayo deegaanka bilicdiisa waxay ka turjumaysaa waxqabadka bulshada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.